Socotisaade inta samaha jecel Soomaaliyo idil, samir baanu leenahay, samir baanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalka ee kulankan loogu talagalay baroor diiq aynu u sameyneyno fanaanadeenii qaaliga ahayd Saado Cali Warsame, islamarkaasina ka mid ahayd xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Kulankan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalka Netherland waxa aad si toos uga daawanaysaan TV-ga Som TV iyo Universal TV. Kulanka waxaynu ku daahfurnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo aqrin doonaa Sheekh Muuse Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Mahadsan yahay. Kaas waxau ahaa Sheekh Muuse Cadde oo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo dardaarankii ka dambeeyey inoo soo gudbinayay. Kulanka aan caawa isugu nimi oo ah kulanka aan horey idinkugu sheegay ee baroordiiqda ah ee ku saabsanaa fanaanada weyneyd ee qaranka Saado Cali Warsame, waxaa soo qamaqaabiyey TV-ga Som TV oo ah TV afka Soomaaliga ku hadla oo dhowaan laga hirgeliyey dalka Netherland. Markanna waxaan u yeeraynaa Xuseen Khadiib oo isagu faahfaahin guud ka bixin doona kulankan baroordiiqda ah ee aynu isugu nimi maanta.
Maamulka Som News TV wuxuu ka kooban yahay xubno fara badan oo ah dhalinyarada aa ujeediin maanta howsha wada iyo kuwa wadanka dibaddiisa ku nool iyo rag kale oo naga maqan maanta, balse hadhowti gadaal ka imaan doona. Waxaa sharaf weyn noo ah in aad nagala soo qayb gashaan baroor diiqda Allah u naxariistee marxuumad Saado Cali. Waxaana mar walba hami weyn aan ku qabnaa ummaddeena Soomaaliyeed ee ku nool magaalada kala gedisan ee Holland, annagoo isku dayeyno wax alla wixii karaankeena inaan waajibkana saaran gudano, bal haddasana aan u baahannahay wax walba feedback xaggiina ka imaan doono. Waxaan u istaagno waxaa waaye danaheena guud. Farkaliina foolma dhaqda ayay tiri Soomaalidu. Marka halgan ayaan bilaabnay, kaalmadiinana waa u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saado dee waxa weeye qof maanta laga sheekeyn kara maaha. Maaha qof la oran karo Saada sidaanay ahayd iyo caynkaan ahayd iyo kadii ahayd. Waxay ahayd ba waynu naqaanay. Ilaahay lahaa baa oofsaday. Haddii adduunyada laga jeclaa oo bulshada Soomaaliyeed iyo dadkeedu jeclaa, dee xag kale oo laga jecel yahayna way tagtay, waa ehlu khayr bay noqotay. Oo dee waxa weeye 10kii beri ugu dambeeyey Ramadaan, yacnaa Talaada Arbacay gooday, Khamiis bay maydbari ahayd, Jimcana gud bay uhoyatay. Waa intii la sheegay oo la yiri ninkii la yiri saas, ninkii intaa noqdaa aakhare jannadu gelahayaa. Marka Ilahay naxariis jannaa siiyo. Waa inaga dhimatay, kulligeen ba inaga dhimatay. Saado waa isla soo shaqeynay, wax badan baa isla soo shaqeynay, barnaamijyaa isla dhignay, riwaayado badan baa isla dhignay, barnaamijyadii dowladda isla dhigi jiray. Markii ugu horreysay oo Saado aniga ugu horreysayna, iyadoo fanaanad ahayn, ninkii ugu horreeyey oo soo arkay anigu ahaa guri ku yaalla Siigaale meesha la yidhaahdo. Yaa anagoo ag marayna, Allah naxariistay Axmed Mooge wuxuu yidhi: "Halkan gabdhaha ku jira, gabar heestana way ku jirtaa." Markaasaan ballee geli. Meeshii baan gallay. Markaan meeshii gallay, gabadhii buu tusay, gabadhii baan salaan dhacankaas ilaahay waad heestaa, waxaad wanaagsan tahay. Tiyaatarkan dhowr maalmood keenay riwaayad inay nala dhigtaan rabay. Fanaaniintu waxay oran jireen: "War gabadha macluumaan wado oo quruxdaan leh hadday cod ku darsato, bismillaahi raxmaan talo maxay noqon doontaa?"
Hadda markii u dambeysay intayna dhiman 2 bilood ka hor ayay la soo hadashay. Waxay tiri barnaamij waxaa jira badda ku saabsan, baddeena Soomaaliya. VOA waa ka maqasheen aan u malaynayaa anoo ka hadlaya. Marka waxay tiri ku faahfaahin maayo, laakiin barnaamij badda ku saabsan, heesihii aan hadda ka hor wada qaadnay 85-tii, hees badda ku saabsan ayay macnaha iisoo dirtay. Waxay tiri muuqaalkiina waa raadinayaa, muuqaalka iyo muuqaalkan baan isku daraynaa, barnaamij badda ku saabsanna waa sameynaynaa sanadka cusub. Barnaamij noocaas ee waddooyin faahfaahi aan iro, waxay tiri hadda ku faahfaahin maayo, laakiin anigu waxaan u duubtay, Allahu naxariistee, waxay tiri waxaan u duubtay in aan ummadda guubaabiyo dadkii. May ereyga horta ii hormarsa waxay ahaa, waxay tiri dadka waxaad moodaa inay iska hurdaan oo la wada duray. Dadku waxaad moodaa qofka runta sheegaya in la yidhi naca. Dadka waxaad moodaa inuuna qofna qofka kala aaminin. Inta kalena sanadka cusub ayaan kugu sii darayaa.
Wixii dambe aad ka daba tiraahdaa waa uun xoogaa kutumasho ah. Anigu baroordiiq odhan maayo, dad islaamaynu nahay. Qof baroortay ma samrin, waa tacsi. Aayaddii Qur-aanka ayada uu inoo akhriyayey Sheekh Muuse, Suuratulbaqra aayadaheeda ka mid tahay, waxayna faraysay samir iyo iimaan iyo dulqaad oo wixii Ilaahay keenay inaynu ku samirno. Waa tacsi, tacsidana waa loo ducaynaya oo wadaadka inoo sheegay. Marka gabadhaas iyadoo geeriyootay, Allah u naxariistee, waa gabadh nasiib badan. Mar intii ay nooleedna dadkeeda dhexdiisa waxay ku lahayd magac iyo miisaan iyo qadarin. Maanta ay dhimatayna wakti kaga habboon oo qof dhiman lahaa islaamii ma jirto, anigu saa qabo. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dadka ha u qaboojiyo, ha u waasiciyo, qiyaamahana si fudud Ilaahay jannada ha ugu casumo. Anigu waxaan tacsi u dirayaa ilmihii ay dhashay, aabba iyo hooyo uma noola saan filayo, iyo wixii aabbaheed iyo hooyadeed dhaleen. Inta ka soo hadhay waa innaga iyo Soomaali weyn oo aynu ka mid nahay baan tacsi u diraya. Beri baa waxaa la yidhi Soomaalidu had iyo goor wata isdhibto oo isdisha. Laba qola wax kala gaareen, nin baa laga dilay, balaa qoladii wax ka dhintay baa duulaan soo orod soo abuubeladu waxay u yimaad ninka odayga u ahaa. Waxaa la duulaan baanu, xaggee u socotaa? Ninkii hebelaa soo laba dil, duulaan baanu.
Hor waxaan tacsi u dirayaa Saado Cali Warsame, dadkay ka geeriyootay, gaar ahaan caruurteedii iyo qoyskeedii iyo ummadda Soomaaliyeed. Waayo waa la sheegay, Saada waxay ahayd macnaha muxuu ahaa qof macnaha oo national ah oo qaran ah. Wax macnaha maaragta wax lagu soo koobi karo sheeko ma ahan, macnaha sidii la sheegay. Marka from fanaanad ilaa iyo siyaasi ayay noqotay. Intaas waxaa u dheeray waayadan dambe hataa Saado heese ayay hal abuur ayay samey jirtay, iyada ayaa heesaha macnaha fakari jirtay, laxanka saari jirtay. Marka maasha Allah, runtii macnaha waxyaalaha ay qabata wax aan maaragta aan inta kusoo koobi kara ma ahan. Laakiin walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa muxuu ahaayey dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarada, oo leh takhaatiir, oo leh haween, oo leh muxuu ahay wadaado badan, oo leh dad military ah, ummad badan ayaa soo Saado horteedii la dilay. Saado Cali dabadeedna macnaha dad waa la dili doonaa haddii aan xaalka sida uu hadda yahay, waa fikirkayga, aan waxba laga qabanin. Waxaa moodaa in amnigii waddanka uu dayac macnaha galay. Annaga waxaan ahayn generationkayga ama dadkii aniga ila mid ahay dadkii kacaanka kusoo barbaaray, oo haddii qof la dilo, qofkii wax haleeyo.
Kugu dhaco waad dhimanaysaa mar walba, saacadaada ma dhaafaysa. Marka walaalayaal, say Sahro Naaleeye sheegtay, Saado Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, iyo xildhibaanadii ka horreeyey iyo dadkii ka horreeyey iyo shacabkii la laayay intaba Allah u naxariisto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Maalin walba TV-ga waxaanu ka aragnaa dad la laynayo, masaakiinoo la qarxinayo, la dilayo. Waa arrin foolxun arrintaasi. Heer waxaanu gaarno aan TV-yadii Soomaaliya wallahi ma daawado runtii anigu, saa uma xiis karayo, sababtoo mar walba waxaan arkaa meel dad uun meyd yaala, ka dhimanaya lasoo diraya waa wiil Soomaaliyeed hooyaa dhashay, kan wax dilaya waa wiil Soomaaliyeed hooyaa dhashay.
Hooyada yaanyo gadanaysa ama canjeelo dubanaysa layska dilayaa, xildhibaan miskiin oo shaqadii qaranka hayaa layska dilayaa. Marka arrintaasi waa arrin foolxun, waa arrin aada muruga noogu reebtay, waana arrin jirkayaga iyo na taabanaysa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inay midowdo oo dhibaatadan ay ku jirto Ilaahay ka saaro. Waa arrin foolxun. Dowladda waxaan dardaaran siinayaa, walaalayaal, waxaan idinka baryayaa insha Allah, dowladdan fariin u gudbinayaa, xaaladan hadda lagu jiro waa xaalad aada u foolxun. Qofka bani-aanigu, yacni qof dadkii joogay iyo nolosha dadka bani-aanigu ku jiraan waa nolol aada u foolxun. Dadka waa la iska laynaya, cid wax loo soo qabanaya male, cid la dilaya male. Hadda waxaan arkayay bes afar wiil yaryaroo meel lagu dilay. Shacabka waxaan sheegayaa, walaalayaal Muqdisho, waa idin baryayaa, la shaqeeya dowladda. Aad baan idin baryayaa, dowladda la shaqeeya. Guryahay kasoo toosayaan, idinkaa ku xiga. Hooyada marka dambe wiilkeedu dilaya markuu dadka soo dhameeyo. Qof dad dilay iimaan male, qof Islaam dhiiggiis ku farxanaya iimaan male. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay Soomaali inay wada shaqayso, wada jir bay gacmuhu wax ku wada qabtaan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne keligii wax ma qaban karaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ondersug samaysaa oo aada wax u raadisaa qofka dadka dilaya oo lasoo qabtaa oo la qabtaa, dowladdu ay soo qabataa oo ay dishaa, barta uu taagan yahay ay ku dishaa.
Ayuu mar un soo dabco sidii daadku harqaa. Hadalka aan daahfure, inkastoo damqashiyo xanuun jirku la dubaaxiyo, dilkii Saadee duraad ilmaa iga daadato, sidii rixdayoobay baan dantaydu u geesmaro, naxdin naxdin baan la taahayaa. Duulkan iimaanka daran diintii wada gooyaye, hidiyo dhaqankeennii dilay, arligeen dab ku shidahayee, dadkii intay barakacsheen, duqaydii gowracee, da'yarteeniina cunay, maantay ugu daran yihiinoo hablihii.
الله وبركاته. Salaan kadib, horta ciid mubaarak. Anuu kulle warkaan hayo kugu waayey sanadka sanadkiisana Allah iyo barwaaqo. Waxaan rabaa hadda inaan mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey hawshan oo duqa runtiina haddee si degdega ah oo degdega ah qabanqaabadan u sameeyey. Ajir iyo xasana Allaha ka siiya iyo inta kasoo qayb gashay kulligiinba. Runtii waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto inaan kala soo qayb galo baroordiiqdan aan ku xasuusanayno astaantii Soomaaliya ama calankii xidigtii Soomaaliya dhacday Saado Cali Warsame. Runtii saan u sheegay, ma aysan ahayn qof fanaanad caadi ah, ma aysan ahayn qof xildhibaan caadi ah, laakiin waxay ahayd runtii qof halgamaa ah oo wadanimadeeda iyo kartideeda iyo firfircoonideeda runtii diyaar u ah Soomaaliya dhibka haysta iyo kutubkay ku jirto inay qeyb buuxda oo mugleh ee ka qaadato. Saado Cali, Allah jannadiisa iyo naxariista Allaha siiyo. Kulli asxaabteedii, eheladeedii, idinkoo idin hobolada Waaberi, kulli fanaaniinta Soomaaliyeed waa ugu tacsiinayaa. Sabir iimaan kulligii Allaha idinka siiyo, kulligina Allaha Soomaaliya idin sabir iimaan Allah ka siiyo. Runtii waxay ahayd qof qaali ah oo dadka caadiga caadi ah aanan ahayn, oo wax saadaalisa, wax horay u aragta, waxay aaminsan tahay aan ka baqin, si kasta oo loogu maaragtay looga hor yimaado oo lagu ilaaceliyo.
Asalaamu calaykum. Dadweynaha halkaan fadhiya waa salaamayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastoo bini aadan horta uu dhimanayaa. Walaasheen Saado Cali, Ilaahay naxariistana Allah siiyo. Gacantii ka gardameed oo dishay waan habaaraynaa. Cambaareen, cambaareen waan ku daalnay, cambaareen waan ku daalnay. Waa inaan habaarnaa oo cadowgaasi oo gabadhaasi Soomaali oo dhan iftiin u ahayd, iftiinka ayay naga damiyeen. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu gabadhaasi naxariistii janno Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ka dhimatay ee ka baxday, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Familkeedii iyo asxaabteedii iyo fanaaniinta oo dhan iyo xildhibaanada, samir iyo iimaan ayaan ilaahay ugu baryaynaa. Waxaan maba Macnaha ma soo koobi karo Saado Cali waxay ahayd. Qof kastoo Soomaali ahna wuu ogyahay Saado Cali waxay ahayd, geesinimadeedii iyo aftahanimadeedii qof kastoo ku fadhiya oo maskaxdiisii ku jirta, mana iloobeyno weligeeni Saado Cali waxay ahayd iyo waxay ummadaasi u taraysay iyo wax alla wixii dadka dulmada u hadlaysay. Ma soo koobi karno runtii. Walaasheeni way baxday, naxariistii janno inaan u duceyno, inaan oo qululaa u akrino, cadowga dilayna inaan Ilaahay ugu baryano inuu si xun u dhinto. Asigana si xun buu u dilay gabadha, si xun bay u dileen. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Waa salaamantihiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Shaadiye Maxamed Cabdi, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijkeena qiimaha badan ee maanta aan isugu imaanay, tacsida fanaanadii Soomaaliyeed ee weyneed Saado Cali Warsame, ayaan halkaas kasii ambaqaadaynaa. Waxaana runtii rabnaa inaan soo qaadano barnaamij yar oo dooda aan ugu talagalnay, maadaama Saado ay dhimatay, xildhibaano kaloo badan Soomaaliyeed ay ku dhinteen Muqdisho, ummad Soomaaliyeed oo badan ay baabaaday. Saas daraaddeed maxaa xala, maxaa xiga oo aan rabnaa inaan sameyno, si markaas talada dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay aan ugu faa'iidaysano ama aan ugu bandhigno bulshada Soomaaliyeed, aan ugu bidhaamino waxa jira. Warbaahinta waxay qaban karaan waa keliya inay bidhaamiyaan dhibaatooyinka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dabcan dowladdeena haba tabar darnaata, laakiin waxaan u sheegaynaa sida ugu muhiimsan ama sida aan u aragna annaga ka media ahaan iyo ka bulsho ahaan dadka markaas halkaan nala fadhiya guddiga. Waxaan wici doonaa guddi kale oo nagala qayb qaadanaya dooda. Waxaa ugu horeeya Cali Yaxye oo ka mid ah guddiga aan rabnay inaan doodan u bandhigno si markaas ay ra'yigooda usoo bandhigaan. Sidoo kale Marwe Ruqiyo Cadow oo iyana ka mid ah marwooyinka bulshada Soomaaliyeed ee Holland oo nagala qayb gali doonta barnaamijka. Xamse ha noolaato, iyadana waxaan ku wacaynaa inay soo fadhiisato halkan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdirashiid Ibraahim Maxamed, haddii uu joogo dabcan hore ha yimaado si markaas dooda ugu qayb galo, iyo Daahir Cali Kamiin oo ka mid ah guddiga aan rabnay inay dooda barnaamijka nagala qayb qaataan. Marka waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo su-aasheeda aan weydiiyo Cali Yaxye oo dabcan kana mid ah shakhsiyaadka soo qaban qaabiya tacsidan aan isugu imaanay. Cali, maxay kula tahay? Saado way dhimatay, Allah ya raxma. Xildhibaano badan Muqdisho qaar waa lagu dhaawacay, qaar dhibaata soo gaartay, shacab Soomaaliyeed oo aanan la sheegina maalin kasta ku dhinta. Maxaa qorshe ah? Ma waxaan iska sugnaa inta sidaas oo kale usii socdaan mise wax kaloo qorshe ah?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore u tacsiyanayaa, igraal ah intaan su-aashaada ka jawaabin, reerka ay ka geeriyootay, Allah u naxariisto Saado Cali Warsame. Safka hore ehelkeeda koowaad baan u tacsiyanayaa. Su-aal muhiim baana weydiisay, runtii sida looga jawaabaana wax sahlan ma ahan, laakiin aniga waxaan u arkaa in arrinta Soomaalida, dhibaatada Soomaaliya ka jirta maanta, in ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin dhammaan ummadda Soomaalida meel walbo ay joogaan. Si collective ah ayaan waxaan ugu fashilminay in waqtigan xaadirka ah dhibaatada waddankeena ka jirta inaanu jawaab u helno. Ma ahan magaalada capitalka oo keliya in xalka Soomaaliya uu keeni karo, ma ahan in dowladda Soomaaliya ka jirtaa ay xalka Soomaaliya keeni kartaa sida anigaan aaminsanahay. Haddii aad isweydiisaan, dowladda Soomaaliya maanta caawo waxay ka yar yihiin 1% oo populationka Soomaaliya ah. 99% in ka badan ummadda Soomaalida ah ee aan dowladda ku jirin waxay go'aansatay in ay dhibaatada jirta indhaha ay ka fiirsato. Waxaa nagu dhacay xanuun la yidhaahdo "maxaa iga galay" oo fisqiliq ah. Xanuunkaasi wuxuu keenay in maalin walba qof muhiim ummadda u ah in laga dhex bixiyo oo la dilo. Haddii ummadda Soomaalida ay rabto inay dhibaatada hadda jirta inay ka gudubtaa, waa inay xal u heshaa xanuunkaa ah "aniga maxaa iiga jira". Haddii taa xal loo helin, ma filaayo in koox kooban ama deegaan kooban ay keeni karaan dhibaatada aan maanta ku jirno inaan ka baxno. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaan isweydiinayaa, aaway dadkii culimmada ahaa ee la doonayay maanta oo kale inay sida xaqa uga hadlaan dhibaatada ay geysanayaan nimanka dilka foosha xun geystay ee gabadha Soomaaliyeed ee geesiyadda ah dilay? Aaway odayadii dhaqameedka ahaa ee la rabay inay ummadda maanta Ka dhiidhiyaan dhibka jira? Aaway mutacalimiintii wax qaban lahaa? Aaway hooyooyinkii waddanka la rabay inay horkacaan? Dhibaatada waddanka ka jirta ay mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay dhammaan ummadda Soomaalida. Haddii ummadda Soomaalida aysan si wada jir ah oo collective ah aysan xal u raadin, xalka Soomaaliya qarniyada soo socdana ma imaan doono.
Waa u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Yaxye oo dabcan ka mid ah, waxa uu ahaa Cali Yaxye oo ka mid ah dadweynaha aan ka codsanay inay nagala qayb galaan doodan qiimaha badan. Aan isku dayana bal inaan waxun ugu bedelno dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Iminka waxaan u wareegayaa Ruqiyo Cadow. Ruqiya, maxay kula tahay ra'yiga? Dabcan Cali hadda uu ka hadlay waa ra'yi aada u wanaagsan, laakiin markii Muqdisho la fiiriyo sida hadda wax u socdaan, maxaad adiga ku talin laheed si wax un ay faa'iido ugu noqoto dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ee raba inay wax isku dayaan, dhibaatada la filaya inay dhici karto hadda kadib si u baaqato? Ilaan wax badanaa soo dhacay oo aan u wada joognay. Maantana waxaan taagannahay in la cambaareeyo oo keliya, waxaanan ahayn inaanan qaban karin. Maxay kula tahay si loo baajiyo dhibka kale oo imaan doona? Dabcan waqtigana waxaan jeclaan lahaa in la wada dhowro si dhammaanteen anu dadweynahan ugu faa'iidaysano dood inay ka qayb galaan.
Runtii waxa soo socda horta Ilaahaa garaha, hase ahaatee ummad muslin aan nahay. Sida aan hadda ku soconno, ummad muslina si ay ku socoto ma aha. Macnaha waxaa moodaa inay waxyaabo badan isaga kaana qaldameen. Diintiyaa naga qaldantay, dhaqankiyaa naga qaldamay, bini aadamnimadiyaa naga qaldan. Sidaa daraaddeed waxaan u malayhayaa masiibo Ilaahay kolley ilaa isagaa og awoodiisa, laakiin masiibo ka weyn oo ummad ku dhici lahayd inayna jirin tanna haysato. Waayo ummad markay door roonkeeda, kii caqliga u saaxiibka ahaa, kii aqoonta u saaxiibka lahaa uun la dilaayo, yaa soo haraya? Say biri marka ay ummaddan kusii socon kartaa? Waa caddahay jidka aan ku soconno waa jid bohoshi aan ummad baaba'day ay ku socotay ayaan ku soconnaa. Hase ahaatee Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Hadda dowladaan leenahay, waxaan dareemayaa aniga runtii dowladda waxyaabo badan oo dhaliila way leedahay, waa runtii in laysu sheego. Hase ahaatee adaaye waxaan aad u jeclaystay kelmadii uu yiri Xandulle oo ahayd in adiga horta isfiirisid. Shacabkeenna midda naga qaldan waxaa waaye annaga isma fiirino. Waayo dowlad kaligeed waxba ma qabato. Dowlad sharcigay abuurta, ay hindistaa, wayna dhowrtaa, meelaha xafiisyadaasay fafariisataa. Hadda Holan waa wada joogtiine, waa aragteen nimanka madaxda ha ugu sarreeya baaskiiley meelaha isaga warwareegaan, xayb badanay qabtaa. Dowlad shacabkeeda ayaa wax qabto. Marka yaan beenta laysu sheegin.
Mahadsan tahay. Dabcan doodeeni ayaan sii wadanaynaa. Guddiga waxaan mar kale rabaa inaan ka cudur daarto. Ma raba inaan wax badan arrimaha dowladda iyo arrimo kale aan galno. Waxaan kusoo koobaynaa inta badan tacsida maanta noo taalla iyo sidii arrintaas wax looga qaban lahaa oo keliya. Muhiimadda kale oo aan rabno inaan ka hadalno waxay tahay marka laga fikirayo Xamar iyo dhibaatooyinka ka jira, khaasatan ilmaha yaryar mar walba dadka isku qarxiya ama dadka dila. Haddii iyaga la qabto cunug kusoo talagalay inuu isdilo ama isqarxiyo, kii ka badbaadina la dilo, saas waxaa mar walba kusii dhammaanaya ilmihii yaryaraa. Muhiimadda waxay tahay in gadaal loo fiiriyo ilmaha meesha laga soo abaabuliyo, wax lasoo sameeyo si xal loo gaaro. Haddaanan meesha dhibaatada ka imaan wax laga qaban oo laga fikirin, waxay la tahay mar walba in lagu jiri doono carruur yaryar oo Soomaaliyeed oo markasta lasoo tashkiiliyo oo lasoo dirana. Dabcan Soomaalida waxaa laba dadka ugu badan oo ilmaha 10 10 iyo 20 20 u dhala ma u malaynaya in la waaynayo haddaadan arrintaas wax laga qaban. Waxaan siinayaa Cabdirashiid oo aan isleeyahay ra'yigiisa inuu kusoo daro bal barnaamijkan maanta dooda aan ka hadlayna arrimaha tacsida iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan mas-uuliyiintii, dadkii shacabka ahaa oo waddanka Holland degan halka isugu yimi waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Som News TV iyo Universal TV iyo raggii abaabulay tacsida loo dhigay fanaanadeena qaranka heer Saado Cali Warsame oo ay disha gacan ka hadlano. Marka arrinta hadda su-aasha haddaan dib ugu soo laabto, horta aniga dadka waqti dhow waddanka imida ahay, dhowr iyo labaatanka sanadeedan la-aanta jirtana maamuladii waddanka jiray qaar kamida kasoo shaqeeyey. Waxaan malaya 2001kii ilaa 2009kii maamuladii gobolka Banaadir ka shaqeynayay ayaan kasoo shaqeynaya. Waxaan inta badan ahaa xogayihii guud ee gobolka Banaadir. Runtii Soomaaliyana meesha maanta ka jiran tahay waxaan isdhihi karaa waa caasimadii. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jirka waxaa ku jira cad hiliba, cadkaa hilibka hadduu hagaago jirka dhan wuu hagaagaya.
Xadkaas wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga. Meesha Soomaaliya ay ka jiranta waa qalbigii, waa caasimadii. Aniga waxaan dhihi lahaa dhibaatadana haysato, meesha naga haysato waa qalbigan ka jirannahay. Waa in caasimadda ay hagaagto. Caasimadda yaa hagaajinaya marka? Caasimadda Soomaaliya shacbigeedii haddii la eedaa lahay, haddii kalaba shacbiga way soo daaleen. Waxaa markhaatidiin ahaan xilligii Farmaajo yimid Xamar waxa ka jiray, si ay dadku shucuurtooda u dowladnimada u rabaan, sida ay nabadda u rabaan, dadku way caddeeyeen. Waxa meesha ka maqan yaa la qarin, waa kaalintii dowladdu laheed ayaa meesha ka maqan.
Yahay aad iyo aad dadweynaha waan usoo laaban doonaa, ra'yigooda waan siinaynaa. Marka hore waxaan isku dayaynaa guddiga inaan wada deeqsiino dooda, si markaas ra'yigooda xitaa aad ugala dhex baxdaan wixii markaas idinla tahay. Waxaan siinayaa Xamse ha noolaato oo aan isleeyahay dabcan ra'yigeeda qiimo badan oo ku fadhiisan doonaa marka ay soo gudbiso. Maxay kula tahay dhibaatada ka jirta? Ma dhibaato hal dhinac keliya ka socota Xamar dhibaatada ka jirta dadka, khaasatan dhibaatooyinka ee bulshada loo la gaarsiiyey dadkooda haldoorka ee xildhibaanada ah, mise waa dhibaato guud ahaan oo aan la garan karin meel ay ka socoto, xalkeedana u baahan in iyagoo dhan ay ka wada qayb qaataan, mise waa dhinac keliya oo xal laga heli kara haddii bulshada ay ku dadaasho sidii lasaga dhicin lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibka jira?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan tacsi kaliya laab ah, dareen aada iyo aada u kulul aan u jeedinayaa fanaanadeenii qaranka, fanaanadeenii Soomaaliyeed, aan meel gaara iyo gobol gaara iyo reer gaara ka tirsanayn baan horta ka tacsiideynayaa. Geerida run ahaantii waa xaq, nin walbana waa sugaysaa, laakiin qaabka ay kugu timaado ayaa xanuun badan. Aada iyo aad midaan uga xanuunsanay weeye. Samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara qoyskii ay ka geeriyootay, caruurteedii, ehelkeedii, inta ay wax wadaagaan dhammaan aada iyo aad baan uga tacsiideynayaa. Qof gaara haddii aan tilmaamona iga raalli ahaada, oo aniga si gaara maaragta aan u dareemay inay ka mid tahay qeyb familka ah, Zahra Diiriye Gamaadiid si gaara ayaan ugu tacsiyadeynayaa, iyadoo hoola nala joogta, inkastoo inta kalena aan u wada tacsiyeeyin. Midaas waa samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, waxaa weeye arrin meel gaara ka socota ma aha. Anigu Xamse ahaan meel gaara iyo qoys gaara iyo qolo gaara iyo gruub gaara mid ka socota ma aha. Waa saameyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid wada taabatay waaye. Qolaa iska sheegata hadda markii maanta qof la dilo, qolaa iska sheegato, taasoo ku darsanaysa ama awood iyo baawar inay ku hesho. Al-Shabaab baa iska sheegata, laakiin ma ahan baroorta orgiga ka weyn. Waxaa weeye Soomaaliya yaa laayay? Kasoo bilaabo Hiiraan, wasiiradii, diblomaasiyiintii ku geeriyootay, 100 iyo dhowr qof ayaa hal maalin la dilay. Waa kow. Yacni 24-kii markaan kasoo reebo dadka la qarxinayo, waxaad kasoo qaadataa dhalinyaradii jaamacadda soo dhameeyey, maxay ti wasiiradii hormuudka u ahaa, wasiirkii isboortiga, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare, aqoon-yahan qiimo badan hal maalin meel lagu dilay. Yacnaha xanuun ka weyn ma jiro. Waxaad kasoo qaadataa ilmihii yaryaraa oo wakaaladii hargaha iyo saamaha, caruurtii scholarship u socday oo waalidiintoodii ayagiiba farxad darteed liiska inay kontaroolaan dowladda qiimaha leh ee Turkiga Islaamka ah oo nagu kaalmaysay, hal maalin meel lagu dilay. Yacnaha waxaad ka soo qaadataa hooyooyinkii nadaafadda samaynahayay oo magaaladii oo wasaqowday inay nadiifiyaan dowlad baa dhalatay darteed lagu laayay, xabadda lagu dilay. Waxaad ka soo qaadataa, ma tirin karo, ma tirin karo, meel gaara aan ku tilmaami karo ma jirto. Waxaa weeye qof xun oo doonaya oo run ahaantii lagu shaqaysanayo weeye ninka ka shaqaynaya qarannimadii iyo quruxdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Qofkii wanaag sheegaba maanta waa la dilayaa. Yacnaha kaba soo qaad, maanta waxay joogtaa Haddee arrintii waaba dhaaftay, karkii way dhaaftay.